Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta maxaa sameysan yahay macmacaanka fudud oo bacda cisha oo dhunta lagu qaboobsan lahay, buskud loogu sameysan yahay, kaadana waqti makaa qaadahay, kaale makasta sameynay. Inta waxaa ku shuban waxaa whipped creamka asoo budi iyo asoo waxa eh iyo sokorta budada iyo caana kusoo darsana iyo vanilla kusoo garaacayna kow. Kadibna waxaa markaas kusoo garaacna mascarpone ku darayna. Mascarpone wuxuu kaa saacidaa asne soo xumb xumb u naqani, macnaha kareem u ahaana, xumb xumb ma naqahay. Kadibna waxaa kusoo darnay Biscoff cream waaye, kan Biscoff cream waaye. Kasaan diyaar noogu yahay. Hadda waxaa soo diyaarsan waxaa buskud alla ka haysta soo qaado, buskud alla ka haysta isticmaali kartaa, okay, muhiim ma ahan nooc le. So kuwa marka buskudka caana ku kudayna, caanaha waxaa u kudayna waxaa waaye soo oo macnaha jileec u ahaada hadhow oo adeeg u ahaane. Kadibna kareemkaa mariyeyna sida process kale adi afar mar as dul saareyna malaya. Subaxdii hore soo kaca, firiijka iska gasho, macnaa subaxdii hore iska samee, waqtigaas makaa qaadanayo 5 saacadood firiijka kugu jiro, qeybta hoose, qeybta barafka ma ahan. Soo kaal aragsa, macnaha haddaad dhamisin waa ka heleysin bacda alcisha ama bacda al anfur ama dharag dhacsi u sameyso, wax aad macaan waaye, ma fahanteen? So hadda inta meeshan waxaa igu jiro waxaa waaye kareemka Biscoffki ahay, maadaama askoo kuskus leh waaye, soo si fiican uu miirmi waaye. Marka dhinaca kale kakaa uu soo shubay, halka dhinacan saasaa ku dhaafay. So hadda waa kana saanoo noogu soo baxay. Dhinaca sitin intii maqna walaalihii iga dheeleyna farqiijin. Haddii wiilal yar kula dhashay dhib badan, dhibkaasay leeyihin, wax walba laga daba haleeyaa. Saan qurux badan noogu soo baxay, inaa ka heshiinaa rajeeya. Haddaa buuq maqquusina karaan noqda, soona dhawaada.